Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindi.
Qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shan filim oo si online ah loo daawan doono inta ka harsan sanadkan. Sanadka cusub isku diyaari Prabhas filimkiisa Radhe Shyam inaad daawatid. Akshay Kumar filimkiisa Lakshmi lagama soo dhaweyn Australia, New Zealand. Bobby Deol filim sameeyaasha hadda waxay rabaan door walba inay ii dhiibtaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Sanadka cusub isku diyaari Prabhas filimkiisa Radhe Shyam inaad daawatid. Prabhas oo haatan ah superstar Hindi oo idil min tuulo ilaa magaalo filimada ka gedi karo ayaa la ogaaday mashruuciisa xiga in sida ugu dhaqsiyaha badan tiyaatarada loo saari doono, waana filimka lagu magacaabo Radhe Shyam ay la jilayso atriishada Pooja Hegde. Filimka Radhe Shyam shaqadiisa way soo idlaatay, waxaana la sheegay in tiyaatarada la saari doono 14-ka Janaayo 2021-da ama horaanta sanadka cusub, ayadoo lagu beegi doono daawashadiisa feestada Sankranti ee sanad walba reer Telugu u dabaaldegan toddobaadka labaad bisha Janaayo. Qorshahan wuxuu yahay in filimkan lagu daawado luuqada Telugu, Tamil, Hindi, Kannada iyo Malayalam. Waxaa xiiso leh isku dhaca weyn ee 14-ka Janaayo 2021 tiyaatarada ka dhici doono, waayo Prabhas kaliya Radhe Shyam lama daawan doono. Sidoo kale Ravi Teja wuxuu diyaarsaday filimka Crack, halka Rana Daggubati u diyaarsan yahay filimka Aranya. Sidoo kalena wiilka dhalinyarada ee Akhil isagana filimkiisa Most Eligible Bachelor ayuu doonayaa in xilligaas loo saaro tiyaatarada, taasi oo ka dhigan in feestada Sankranti isku dhac afar geesood ah la arki doono. Balse dadka arrimaha ganacsiga Koonfur Hindiya ka faallaadoon waxay qabaan in afartaas filim isku dhici doonin, una badan tahay in Prabhas shacbiyadda ballaaran uu leeyahay awgeed feestada isaga loo faarujin doono ama hal filim kaliya masraxa Prabhas wax ka siin doono, maadaama uu yahay superstar Hindiya oo idil shacbiyad ballaaran ku leh. Akshay Kumar filimkiisa Lakshmi lagama soo dhaweynin Australia iyo New Zealand. Superstar Akshay Kumar filimkiisa Lakshmi ganacsi aad u liita ayuu ka sameeyey dalalka Australia iyo New Zealand oo mashruucan haatan laga daawanayo hal toddobaad tiyaatarada ku yaalo, waxaana la sheegay in daawadayaasha badankooda ka helin, inkastoo tiyaataro ku filan mashruucan shactirada iyo cabsida fariin ahaan iskugu jiro ah. Waxaana director ka ah Raghav oo horey u sameeyey filimkan asigoo Tamil ah, magaca Kanjani wata, ilaa saddex qaybood ayuu ka sameeyey. Akshay Kumar filimkiisa Lakshmi 1.3 crore oo u dhiganta $174,000 ayuu ka keenay wadar ahaan toddobaadkiisa koowaad ee laga daawado dalalka Australia iyo New Zealand, wuxuuna si gaar ah ugu wanaagsan yahay Australia uu ka keenay 70 lakh halka toddobaad, halka New Zealand uu ka keenay 60 lakh. Waana ganacsi liito labada dhinac marka la fiiriyo, maadaama Akshay Kumar suuqyada shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Filimkan Lakshmi Isniintii hore ama 9-ka November 2020 ayaa si toos ah loogu daawado online ahaan barta Disney Plus Hotstar, wuxuuna ka dhigay score weyn maadaama 3 milyan oo macaamiisha shirkadda ay daawadeen, balse waxaa muuqata in tiyaatarada soo dhaweyn uusan ka helin, maadaama ganacsi aad u liitay dalalka Australia iyo New Zealand uu ka sameeyey, ayadoona dad badan aysan usoo daawasha tagin filimkan. Filimkan Lakshmi Akshay Kumar waxaa ku heliyaan Kiara Advani, Ayesha Razi, Shraddha Kulkarni iyo jilayaal kale. Tushar Kapoor soo saaro ayuu ka yahay. Sidoo kalena filimkan murano xoog badan ayuu dhexda ka galay, dad badan daawashadiisa way iska diideen maadaama Kumar mashruucan ku matalayo qeybihiisa dambe Nimunaag. Sidaa darteeda wadamo badan lagama soo dhaweyn filimkan. Rasmi Aditya Roy Kapoor oo film action ah sameynaya xilli maanta dhalashadiisa ku beegan tahay. Atooraha dhalinta aad u jecel yihiin Aditya Roy Kapoor ayaa ciwaano waaweyn sameynayo maadaama maanta dhalashadiisa tahay, sidoo kalena u dabaaldegayo sanad guuradiisa 35aad. Wuxuuna dhashtay aktarkan 16-ka November 1985-tii, waana atoore door kasta sameyn karo. Haatan waxaa lagu dhawaaqay in Aditya Roy Kapoor inuu sameynayo film action ah uu isaga hogaamihii koowaad ka yahay, waxaana mashruucan lagu magacaabo Om The Battle Within, waxaana soo saarayaalka filimkan Axmed Khan iyo shirkadda Zee Studio, halka Kapil Verma. Waxaana xusid mudan in mashruucan bisha December ee nagu soo food leh duubis lagu bilaabi doono. Aditya Roy Kapoor ayaa sheegay in filimkan Om The Battle Within kusoo bandhigi doono action caalami ah iyo ficilo halis ah, wuxuuna soo saaray Axmed Khan sheegay inuu si weyn kaga helay sida uu Aditya Roy Kapoor u matalay filimkii Malanga, waxaana haatan la rabaa in xiddigan laga dhigo atoore dhanka actionka ah ku habboon. Aditya Roy Kapoor waxaa maalmo ka hor usoo baxay filimka Ludo barta oo laga daawado barta Netflix, waxayna mashruucan kasoo wada muuqdeen jilayaasha ay ka mid yihiin Abhishek Bachchan, Rajkumar Rao, Pankaj iyo kuwo kale.
Iyo waxaana director ka ah filimkan Anurag. Markaan usoo laabano Aditya Roy Kapoor, filimkiisa cusub Om The Battle Within waxaa la qorsheynaya in sanadka dambe la daawado. Sidoo kale toddobaadyada nagu soo fool leh ayaa lagu dhawaaqi doonaa jilaayaasha kale Aditya Roy mashruucan actionka ah kala soo muuqan doonaan. Rasmi duubista filimka Jug Jugg Jeeyo oo bilaabatay Varun Dhawan, Anil Kapoor iyo Neetu Singh. Shirkadda Dharma Production filimkeeda Jug Jugg Jeeyo si rasmi ayaa shaqadiisa u bilaabatay, waxaana soo saare ka ah filimkan Karan Johar inuu isku keeno jilaayaasha caanka, kuwaas oo kala ah Varun Dhawan, Anil Kapoor, Kiara Advani iyo Neetu Singh. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh gabadha dhanka YouTube-ka caanka ka ah Prajakta Kohli. Filimkan Jug Jugg Jeeyo waxaa director ka ah Raj Mehta oo ku caan baxay sanadkii hore inuu sameeyo filimkii superhitka weyn noqday Good News. Waxaana xusid mudan in mashruucan haatan duubistiisa ka socoto magaalada Chandigarh ee dhankaas iyo waqooyi Hindiya ku taala. Qorshahana wuxuu yahay marka 45 cisho ama 50 maalmood in duubista filimkan lagu soo gebagabeeyo. Varun Dhawan ayaa ku faraxsan inuu shaqada filimkan Jug Jugg Jeeyo bilaabo, waxaana xidigan haatan u diyaarsan filimka Coolie Number One oo 25-ka bisha December nagu soo foodle laga daawan doono, sida online lagu daawan doono. Halka Kiara Advani waxaa dhawaan usoo baxay filimka Lakshmi ay la sameynaysay Akshay Kumar, waxaana labada sugaa Varun Dhawan iyo Kiara isfahanka shaashada ay kusoo muujin doonaan. Kale rugcadaan Neetu Singh oo Ranbir Kapoor hooyo u ah waxay u tahay 7 sano kadib oo ay sameynayso filim door dhammaystiran ku leedahay. Sidoo kale waxay shaqada filim jilista kusoo laaban doontaa 8 bilood kadib markii uu geeriyooday sayigeeda Rishi Kapoor. Dhinaca kale Anil Kapoor isagana filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa Malanga oo bilowgii sanadkan la daawaday, waxaana la qorsheynaya filimkan Jug Jugg Jeeyo in la daawado sanadka dambe. Shaqadiisa horaanta sanadka cusub ayaa lasoo gebagabeyn doonaa. Bobby Deol: filim sameeyaasha hadda waxay rabaan door walba inay ii dhiibtaan. Xidiga caanka Bobby Deol waqti farxad iyo barwaaqo ayaa u bilaabatay, wuxuuna haatan ku raaxaysanaya marxaladda labaad ee fankiisa oo guulo waaweyn ku dheehan, sidoo kalena sumcad ballaaran uu ku helaa isku dayigiisa dhanka samaynta filimada online-ka ah loo daawado. Sidaa darteed Bobby wuxuu sheegay inuu mar labaad dhoola caddayn karo. Dharmendra wiilkiisa Bobby Deol sanadkii 1995 ayuu Bollywoodka kusoo biiray, wuxuuna durbo noqday xidig la wada jecel yahay, isagoona fanka saldhigtay, sidoo kale sameeyey filimo badan oo caan ah. Waxaana ka mid ah filmaantiisa Barsaat, Gupta Soldier, Badal, Bijnu, Ajnabi, Humraaz iyo kuwo kale. Laakiin markii dambe saaxadda ayuu ka dhacay, waxaana la iska hilmaamay inuu fanka saameyn ku lahaan jiray. Bobby Deol sanadkii 2018-kii Salman Khan ayaa soo celiyay, wuxuuna door wacan ka siiyey filimkiisii Race 3. Kadib wuxuu door muhiim ah ku yeeshay filimkii Housefull 3, laakiin dhankan wuxuu u wacday filimada sida online-ka loo daawado, isagoona magac weyn ku helay filimkii Class of 83 iyo filimkan musalsalka ah Ashram ee sagaal qaybood ka koobnaa. Waxaan labadan film la daawaday bishii Agost ee aan soo dhaafnay. Bobby Deol toddobaadkii hore waxaa usoo baxay filimka Ashram Chapter 2 oo door xumaan oo ku jilayo wadaad Hinduu ah dumarka tacaddi u geysto, xumaan walbana ku caan baxay. Isagana si weyn ayaa loogu daawaday barta MX Player, waxaan laga wada helay bandhiga Bobby iyo doorkiisa xeelada badan. Haatan wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay sidaan mar labaad iigu suuro gashay inaan soo rogaal celiyo, waxaana diyaar u ahay samaynta door walba." Kadib markii Class of 83 iyo Ashram labadiisa qaybood la daawaday, haatan dhammaan filim sameeyaasha waxay diyaar u yihiin door walba inay ii dhiibtaan, anigana waa ku raaxaysanaya mashquulka aan hadda bartan kaga jiro. Bobby haatan wuxuu duubis ku wadaa Penthouse oo ay isla jilayaan Arjun Rampal iyo Sharman Joshi, waxaana directorka Abbas Mustan. Kadib wuxuu duubis ku bilaabi doonaa sanadka Love Hostel oo ay isla jilayaan Sanya Malhotra iyo Vikrant Massey. Sidoo kalena waxa uu xigi doonaa filimka Apne 2 inuu sameeyo, waxaana kala soo muuqan doonaa filimkaas aabihiis Dharmendra iyo walaalkiis Sunny Deol. Taasna waxay ka dhigan tahay Bobby Deol inuu jadwalkiisa buuxo. Shan filim oo si online ah loo daawan doono inta sanadkan ka harsan. Sanadkan 2020-ka sanad wanaagsan uma ahna shirkadda Bollywoodka ee aflaamta sameeyaan, maadaama khasaare xoogan la kulmeen, balse shirkadaha qaar waxay ku badbaadeen in aflaamtooda shaqo ahaan dhammaystireen kana iibsadeen shirkada adeega madadaalada sida online-ka u bixiyaan. Sidaa darteed waxaa harsan shan filim oo xiiso badan, kuwaas oo si online ama internetka looga daawan doono inta sanadka ka harsan. Shantaas filimna waxay kala yihiin: Durgavati waxaa la daawan doonaa 11-ka December 2020-ka, barta Amazon Prime ayaa laga daawan doonaa, waxaana hogaaminaysa Bhumi Pednekar. Filimka labaad waa Coolie Number One, waxaa la daawan doonaa 25-ka December 2020-ka, waxaana laga daawan doonaa barta Amazon Prime, waxaana hogaamiyaal ka ah filimkan Varun Dhawan iyo Sara Ali Khan. Filimka kale waa The Big Bull, waxaa la daawan doonaa dabayaaqada bisha November ee bisha aan ku jirno ama horaanta bisha December, waxaana laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar, halka Abhishek Bachchan hogaamiye ka yahay filimkan.
Filimka kale waa Bhuj: The Pride of India. Waxaa la daawan doonaa filimkan dabayaaqada December 2020-ka, waxaana laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar, halka Ajay Devgan, Sanjay Dutt ay hogaamiyaal ka yihiin filimkan. Filimka ugu dambeeya wuxuu yahay Torbaaz. Waxaa la daawan doonaa filimkan bisha December ee nagu soo fool leh. Barta Netflix ayaa laga daawan doonaa, waxaana hogaamiye ka ah filimkan rugcadaha Sanjay Dutt. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.